الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan oo gebagaba ah, 1443-ka hijiriyada. Waxaan shaki ku jirin maanta in jimcihii ugu dambeeyey ee bishan Ramadaan uu yahay. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Waxaa inoo hadhay maalmo kooban ama saacado kooban. Mowduuceennu maanta waa dardaaran aynu isla sii dardaarmayno khayrkaa Ilaahayna waafajiyey sidii aynu usii adkaysan lahayn, iyo saacadahan kooban ee inoo hadhsan waxa aynu qabanayno. Waa fariin afka aan ka soo baxayno qure qalbiga ka soo baxaysa. Waa fariin aan naftayda u dirayo, waa fariin walaalahayga i hor jooga ee masaajidka aan u dirayo, waa fariin aan u dirayo walaalaha hawada iga daawan doona. Walaalayaal, aada u dhugta waxa aan leeyahay. Camalka iyadoo lagu dadaalayo, haddana diinta Islaamku gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa aad bay u adkaysaa. Marka aad u fiirsato, walaalayaal, tusaalayaal haddaynu soo qaadanno acmaasha waaweyn ee diinta, markaad u fiirsato waxaa ugu sii wanaagsan haddana marba marka gebagabada la sii gaadhayo. Bisha xajka Dilxija ee rugniga weyn ee xajka la soo gudanayo, 10-ka cisho ee u horreeya ee bisha ayaa maalmaha ugu khayrka badan sanadka ah. Waxaase ugu sii layaab badan marka ay tobankaasi sii gebagaboobayaan, 9-ka iyo 10-ka Dilxija. Waa maalinka aynu soonno dadkeenna aan xajka tegin. Waa maalinka dadka xajka tagaana rukniga ugu weyn iyo tiirka ugu weyn ay qabanayaan. Sagaalkii baa laga dhigay, waa gebagabadii. Maalinka 10aad ee xajkana oo maalinkii 10-ka hore soo gabagaboobayeenna, yowmu alxaji alakbar baaba la yidhahdaa, maalinta xajka ee ugu weyn. Camalka ugu weyn ayaa la qabtaa, tiirarka ugu waaweyn ee xajka ayaa la qabtaa, iyo waajibaadka waaweyn ee xajka ee sacyigii iyo dawaafkii ay ka mid yihiin. Waa gebagabadii. Marka aynu u fiirsanno, walaalayaal, bisha Ramadaan ee aynu ku jirno, bish waa wada barako, waa wada khayr, laakiin 10-ka dambe ayaa ugu sii khayr badan, waayo waxaa ku jira laylatulqadrigii. Laylatulqadriguna 10-ka dambuu ku jiraa, laakiinse tobankaa lagu dhex qariyey, weliba awtaarta kuwa ah ee kala dhimanee kisiga ah. Waa gebagabadii bisha. Marka aad eegto maalinka jumcaha, saacatulijaaba ku jirta. Saacatulijaabada culimmadu waxay u badan yihiin maalinka waxay kaga jirtaa saacadaha ugu dambeeya maanta, maalintu markay sii gebagaboobayso jimcuhu. Waxa kufuwan axad baa qur-aankii isku fuuqsatay, ma maqashay? Marka aad sii dhimanayso, Nebi Moxamed wuxuu ihi kelmadda ugu dambaysay kaa soo baxaysaa ee afkaaga ka soo boodaysaa haddii ay noqoto laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, Allah ina waafajiye. Kelmadda ugu dambaysee afkaaga ka soo baxaysa eed adduunyada kaga baxaysa hadday noqoto laa ilaaha ila Allah, qofkaasi waa ahlu janno. Waxaa laga yaabaa acmaal badan oo xun inuu soo sameeyey, tawfiiqda laa ilaaha ila Allah Ilaahay waafajiyey. Walaalayaal, qodobka koowaad intaasaan kaga hadlay. Maxaan uga jeedaa qodobkaa koowaad? Waa gebagabadii baa lagu jiraayo, qof walooba guntiga dhiisha iskaga dhig. Taasi waa mid. Maxaynu qabanaynaa? Oo qodobka labaada, waxaynu qabanaynaa taa gartay dadaalkii. Waxa aynu qabanaynaa Kow, inaynu ileen qalad baa inaga dhacaya, soomkeennii waxbaa ka siiya, qur-aankeennii waxbaa ka siiya, cibaadadeennii iyo qiyaamkeennii waxbaa ka siiya. Had iyo jeer ta macaasidu way naga socotaa. Waa in aynu burushkii iyo biyihii iyo saabuuntii aynu ku nadiifin lahayn waa inaynu sidanaa ee uskaga aynu iskaga nadiifin lahayn naga dhacaya. Waa maxay kaasi? Waa istikfaarta. Ilaahayo waa qaldamaynaa, inoo dhaaf, ilaahow noo dhaaf inaynu nidhaahdo. Camalka haddana marka lasii gebagabaynayo istikfaarta in lagu badiyo diintay ku jirtaa. Camalka in qofku wakhtiguu dhiman doono garan maayee uu Ilaahay ka baryo tawfiiqda san iyo islaamnimaduna diintay ku jirtaa. Markaynu tusaalayaal kooban soo qaadanno, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dacwaddii markay hirgashay, dadkiina islaamkii ay qaateen, gebagabadii noloshiisuna ay soo gebagabowday, Ibnu Cabbaasna sidaa u fahmay in Nebi Moxamed suuraddani markay soo degtay, suuratu Nasri, idaa jaaa nasrullah, ajashii nebiga iyo geeridiisii inay soo dhowaatay, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Tasbiixdii iyo istikfaarta israaci, xumaan Ilaahay ka huf, istikfaarta iyo Ilaahow dembigayga dhaafna dhaho, qiro dembigaaga, waayo innahu kaana tawaaba, Ilaah dembiga aad u dhaafo oo tirtira weeye. Waa toobadda Ilaahay waa aqbalaa, aad buu u aqbalaa. Waa qodob, bal ha eegata, waa tusaale xadiid. Salaadii faralka ahayd waa tiirkii labaad ee islaamka. Waa Ilaahay baynu hortaagnayn, salaaddii baynu ka baxnay. Waxaa lagu yidhi camalka koowaadeed samaynaysaa ha noqdo astakfirullah, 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 saddex jeer dheh. Oo Ilaahay baabad hortaagnay, salaad faral aabaad ku jirtay, leesh maxaad astakfirullah ugu bilowday? Culimmadu waxay yidhaahdaan salaadda dhexdeeda waxbaa kaa dhacdhacaya, waad baxaysaaba haddaad doonto, xaqii salaadda ma gudaysid. Ilaahay oo miskiin miskiinkaasaan ahay, salaadda waajibkeedii iyo xaqii ay lahayd iyo Ilaahay oo mudnaantii aad iga mudnayd maan gudane, Ilahay iska kay saamax. Waxaa ka mid ah xajka tiirkii weynaa, alxaju Carafa. Xajku waa Carafa buu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa halbowlaha iyo kamakacdada xajka weeye in Carafo la tagaa. Marka Carafo laga soo dhaqaaqo, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, maxaa la yidhi? Wastakfiruu allaha ina allaha gafuurun raxiim. Ilahay dembi dhaaf weydiista. Tawfiiqda in Ilaahay ku siiyo mar walba gebagabada cumrigaagana, waalcaaqibatu lilmuttaqiin soo maaha? Mutaqiinta ayaa cidhibta iyo gebagabada le soo maaha? Kuwaasi si aad uga qayb gasho adigoo muslina inaad dhimataa waa arrin muhiima. Tawfiiqda gebagabada islaamnimada inaad ku dhimataana waa arrin la doonayo inaad Ilaahay barido. Ambiyadaana taa tusaale inoogu ah, tawfiiqdaa in Ilaahay waafajiya, Ilaahay ka baryeen, bale ay ubadkooda u gudbiyeen dardaarankaa. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa ka mid ah aayaddiisii markii dhawaad aynu akhriyaynay, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow anigoo muslina gebagabada arrinkayga Ilaahow ka dhig muslimiin, i oofso anigoo muslina, anigoo adiga kuu hoggaansan, xaqaaga qiray, cid kale aanu oggolayn, saalixiinta iyo bahda wanaagsanna Ilaahow i haleeshiye. Walaalayaal, dardaaranka aynu isu dardaarmaynaa ee gebagabada ahi waxa uu yahay kow, inaynu nicmadan ku mahadnaqno. Islaamnimada Ilaahay baa bixiya, waa nicmo weyn. Daaqa man daaq, waxa dhadhamiyey ciddii dhadhamisay dacma aliimaan, daacata xalaawati aliimaan. Jannadaa markay dhadhamiyaan ee ay galaan dadkii ahlu jannaha ayaa waxay odhanayaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mahaddii Ilaahay, Ilahay baa u mahadnaqaya. Mahaddu wax sahlan maaha. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimcada Ilaahay baa iskale, islaamnimada Ilaahay baa le, Ilaahay baa ku waafajiyey. Walaalayaal, waxaynu Isu dardaarmaynaa inaynu ku sii gebagabayno bisha Ramadaan camalkaa aynu wadnay inaynu sii joogtayno. Marka ciidda la tukano mafaarishtii inaan lagu noqon, in camalka la sii wado. Ramadaantii masaajidadu way buuxaan, caalamka oo dhan sidaa weeye, caalamulislaami oo dhan sidaa weeye. Bacda Ramadaanna waa in dadaalkaasi sii socda. Dardaarankii waxaa inagu filan Abubakar radia allahu canhu markuu nebigu dhintay uu ninkii Nebi Moxamed caabudayey, Nebi Moxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay caabudayeyna Ilaahay waa nool yahay oo waa baaqi. Ha noqonina sidii islaantii gabadhii reer Maka ee ay yidhaahdaan mufasiriintu waxbaa ka sii ahaa xagga maskaxda ee soo haysay xadhigga subaxnimada bilowda ee gobolku markuu dhacana dib u furaysay xadhigga. Camalkii aad Ramadaanta shaqaysay dib ha iskaga furfurin, ha iska xidhin camalkii oo ha iska luminin. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal inaynu sakaatulfitrigii diyaarinno. Qof waloo ay ku waajibtay hadda diyaargarowgeedii ha sii galo, qofkii aan haysan ha la siiyo, qofka aan haysan marka la siiyo wixii ka dheeraada isaguna ha bixiyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa in walaalaha dadaalay iyo kuwa kale aan weli aanay gaadhin ee balwadihii iska joojiyey bisha Ramadaan, kuwa aan iska joojinina inay tusaale kuwaasi u noqdaan oo qaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii iyo xashiishadii in laga joogsado. Ummadda balaayadaasi ay ku fadhidaan waa ummad dhigbaxaysa, waa ummad baaba'aysa, waa ummad loo tashaday. Iyagoo sidaa u taagtaagan ayaa dalka iyo dadkaba laga qabsanaya. Waxaynu ku soo gebagabaynaa bisha Ramadaan walaalaheenna muslimiinta ah inaynu dhibta la qaybsanno, kuwa innaga ina dhex degan ee dhibtu qabsatay ee dabku qabsaday, iyo kuwa maanta muslimiinta ah ee dhibtu haysato, walaalaheenna Falastiiniyiinta iyo kuwa la midka ah inaynu u ducayno, kuwanna ducana siino, qofkii wax karayaana uu wax gacanta uga dhiibo, afka uga dhiibo, fikirka iyo caqliga ku biiriyo. Waxaynu qodobkaa markaynu yaro dul istaagno in yar, maadaama jaarkeennu uu yahay, inaynu ka fakerno inaynu wanaajinno suuqeennii. Waxaynu wanaajinaynaa diintiisa. Qaladaad badan baa jiro, idinkuba waad ogtiin inaad cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajisaan. Intiin in badanoo wanaagsan baa tiin, wixii aad arkayseena macaasiyana aan dib loo arag, inaan xasad dhicin, in la ismaqlo, danta caamkaa in laga fekero. War waddada halkan inoo waddada ayaa waxa weeyaan dantu inoogu jirtaa, waa yahay dantaada gaarkaa inaanad eegin. Waana mushkiladaha ina haysta, taydo un baan eegayaa, waxba igama gelin, haddii kale ha isla dunto. Taasi inay cashar inoo noqoto maslaxadda caamkaa, taana Ilaahay baa barako badan ina siin doono. Waa laga yaabaa dhibtaa dhacday intaasoo suuq inay magaalada Hargeysa ka hesho oo aynu noolaanno oo xaafaduhu wada suuqo camiran ay helaan. Waxaan ku dardaarmayaa si guud danaha caamkaa inaynu ka fekerno, danaha khaaska ah inaynu ka horraysino danta caamka ah. Arrintaasi way inagu yartay. Waxaan inagula dardaarmayaa war afkan inaynu ilaalino oo indhaha ilaalino. Social media, warbaahintan wixii la doono lagaga hadlayo ee waxaanad aanad hubin kaga hadlayso, ee qalinkaa waxa aad qorayso ama aad ku dhawaaqayso aakhiradaada ku gubayso, ee aad Ramadaantii 10kii dambe wax kale iska dhaafo aanad ka fadhiisanayn. War waxaanu leenahay Ilaahay uga soo noqda, war Ilaahay uga soo noqda, war social mediaha ku soo celiya halkiisii. Qof walooba wixii aad goosato halkaasay ku taal. Alla maxaa qaar badan oo soomay social mediau ka qaatay wixiiba xan, cay, balaayo la daawado iyo wax walba. Raggaygaa waaweyn ee aanu jeedinba ee doonaya khayraadkaa inay kaga faa'iidaystaan, ee doonaya bal wararka caalamku halkay marayaan inay eegaan, imise jeer baa bele lagu soo dhex tuuraya. Mararka qaarkood waxaad odhanaysaa waxbaba ha eegina, adigoo dhagala uun ummadda wax u sheeg ama ka indhala wax. Waxaynu ku gebagabaynaynaa bishan walaalayaal in aynu wax baranno, tacliinta inaynu baranno. Ummad aan tacliin lahayn ummad noqon mayso, ummad aan diinteeda barno ummad noqon mayso.
Inaan waxbar qof walowba, kii wax yaqaanow sii kordhi, kii aan waxba aqoonona baro. Madaaristii iyo masaajidadii iyo jaamacadii intaba way jiraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaal, saacadahan ugu dambeeya ducada inaynu badinno, ducada caamkaa iyo takhaaska ah labadaba inaynu badinno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa walaalayaal in Ilaahay uu inaga dhigo kuwa camalkooda aqbalay, sannado badanna Ilaahay cumrigeenna inoo daayo, innaga oo cumriga ka faa'iidaynaynaa, Ilaahayna jannadiisa iyo khayraadkiisa inagu galladaysto. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا تواب تب علينا، اللهم يا تواب تب علينا، ويا غفار اغفر لنا، ويا رحمن ارحمنا، ويا عفو اعف عنا، ويا شافي المريض اشفنا، ويا خير الرازقين ارزقنا بغير حساب. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا اللهم من الآمنين. اللهم هون علينا سكرات الموت وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم أطل حياتنا على طاعتك، وأحسن أعمالنا، وأكثر مالنا وولدنا. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، وأجرنا من عقوبتك ونيرانك، واجعل مآلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم ارزقنا الاستقامة على دينك في كل زمان، في رمضان وفي غير رمضان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا بركاتك من السماء. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo, if iyo aakhiraba Allah inoo wanaajiyo. Dadka fariimaha kala duwan ina soo fartay, qof walba muraadkiisoon macsilahayn miita Allaha ka siiyo. Waxay u badan yihiin xanuuno, ama iyagu ay xanuunsanayaan, ama ubadkooda, ama waalidkood, ama dad qaraabaa, ama dad khiyaara. Ilahay caafimaad ha siiyo, Ilahay caafimaad Allaha siiyo. Caafimaadka alla Ilahay ha u soo celiyo caafimaadkoodii, caafimaad diintooda ay u kaashadaan iyo aakhiradooda Allah u soo celiyo. Inta deymaysan deynta Allah ka dulqaado, inta ubad wanaagsan u baahan ubad Allaha siiyo, inta ubad la'aani jirto ubad khayr qaba Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Allah inoo wanaajiyo, dadka Allah inoo wanaajiyo, diinta Allah inoo wanaajiyo. Diinta ayaa ugu qiima, diinta Allah inoo wanaajiyo, dadka, dunyada, dalka, diinta intaba Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gebagabadii jimcihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa Ramadaan, inta Ilaahay naaraha ka xoreeya Allah inaga dhigo, inta Ilaahay uu u dembi dhaafo Allah inaga dhigo, inta Ilaahay u naxariista Allah inaga dhigo. Quruska iyo saadka iyo sahayda ugu badan inta heshay Allah inaga dhigo. Qof walba arsaaq barakaysan Allaha siiyo, cilmi naafaca Allaha siiyo, camal saalixa Allaha siiyo, cibaadada dhadhankeeda Allaha ku arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimku meel waluu joogaba Allaha u gargaaro. Walaalaheennaa dhibaatooday ee reer Waaheenna Ilaahay faraj degdega diintooda iyo dunyadoodaba mid ka fiican, mid tii hore ka fiican Allaha siiyo. Casaa rabbuna an yubdilanaa khayran minha, ina ilaa rabbina raagibuun. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.